Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Warbixinno xasaasiya iyo warar togan ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Waa 13-ka bisha saddexaad ee Maaj 2026. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe, ma sii soconaya mise waa la joojinaya? Xog ayaa sheegaysa in hogaamiyaha Israa'iil uu raadinayo xulufo kale oo aan Maraykanka ahayn, taasoo aaminsan yahay xilli walba inuu Trump isbedeli karo, loona baahan yahay garab iyo gaashaan ka madax bannaan dowladda Maraykanka. Waa kuwee dalalka uu xiriirka la sameeyey? Dalal Afrikaan ayaa ku jira laleeyahay hogaamiyaasha uu la hadlay. Hogaamiyaha Israa'iil wuxuu doonayaa dagaal aan dhammaad lahayn inuu ku markaasi sii wado ama ka wado Bariga Dhexe guud ahaanba. Warbixinta arrintaasi laga qoray ayaan eegi doonaa. Hogaamiyaasha Faransiiska iyo Talyaaniguna waxay la hadleen madaxweynaha dalka Iiraan, iyagoo codsanaya marinka la xiray sidii looga badbaadi lahaa maraakiibta dalalkaas. Dalalka Yurub ayaa markaan muujinaya gacan hoorsi inay u samaynayaan dowladda Iiraan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xogayaha difaaca Maraykankuna wuxuu ku dhawaaqay in hogaamiyaha cusub ee Iiraan aaqara loo diri doono. Wuxuu ku sheegay inaan awood badan lahayn. Isagoo shir jaraa'id qabtay ayuu ku nuuxnuuxsada qodobo caynkaas. Maraykankana waxa uu markaasi qabta fariimo sira oo laga shakisan yahay in Iiraan ay howlgelinayso unugyo qarsoon oo halis ku ah hoggaanka dalkaas, kuwaasoo lagu beeray gudaha dalka Maraykanka. Ruushka iyo Shiinahana waxaa la ogaaday balaayiin doolar inay ka faa'iideen dagaalkan oo 14-kii maalmood ee lasoo dhaafo socday, halka Maraykankuna balaayiin doolar ku khasaaray. Waana meelaha la taliyaasha madaxweyne Trump isha ku hayaan faa'iidada Ruushka iyo Shiinaha ee dagaalkan iyo khasaaraha Maraykanka inuu hoos u dhigi doono saameynta Washington ay ku leedahay dunida iyo sumcadda madaxweyne Trump. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Qodobo kale ayaa jiri doona ku saabsan wararkii ugu dambeeyey gantaalada lagu garaacay goobo muhiim ah, xogo kala duwan oo ka soo baxaya. Soo dhawaada khiyaaray, fikirkaada nala wadaag. Maxaa ka soo bixi kara dagaalkan sii socoshadiisasa? Yay tahay cidda ku guuldaraysa doonta, ma reer galbeed mase Iiraan iyo sidoo kale saaxiibada qaaska? Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa, saad la socotaan, dagaalku wuxuu galay maalintii 14aad, waana toddobaadkii labaad ayaa dhammaaday caaw, toddobaadkii saddexaad ayaa la gelayaa berri, taasoo muujinaysa filashada laga qaba dagaalkan. 14-kaasi maalmood ee dagaalku socda hadda ma jirin natiijo marka la eego cid guul sheega karta oo ku saabsan waan soo afjarna dagaalka, inkastoo Trump dhankiis laga soo xigtay waan guulaysanay, laakiin waa guul macmal oo gacan ku samays ah. Iiraan oo la aaminsan yahay dagaalka cidda kula jirto in 20 wadan ka badan ay la dagaalamayso, fallaaraheeduna ay gaareen ama gantaaladeedu, ayaa markaan u muuqata weli carcar cusub iyo dhiig bilow ah dagaalka inay ku shubayso, taasoo la aaminsan yahay haddii dagaalkan bil uu socdo inaysan waxba ka khasaarayn Iiraan, oo markaan u muuqata inaysan waxba dhulka ka oolin guud ahaanba. Wararkeena hore waxaan ku sheegnay in hogaamiyaha Israa'iil iyo hogaamiyaha Maraykankuba wada hadallo ay yeesheen leysku afgara waayey sii socoshada dagaalkan iyo sida laga yeelay. Trump ayaa la sheegay la taliyaashiisa qaaska inay u sheegeen in Maraykanku uusan kusii jiri karin dagaal muddo dheer socda marka loo eego 14-kii beriya lasoo dhaafay dhaqaalaha uga baxay Maraykanka, diyaaradaha lagu burburiyey, askarta laga dilay iyo sidoo kale guuldarrooyinka ka soo gaaray dhammaan saldhigyada ku yaalla Bariga Dhexe oo laga dhigay mid la gubay iyo mid hadda taargada iyo sidoo kale mid laga qaxay guud ahaan, taasoo muujinaysa in Trump uu markaan ka fakarayo isbedelo waaweyn. Gudaha Maraykanka, saad la socotaan, khilaaf ayaa ka dhex dilaacay golaha amniga qaranka ee Maraykanka. Laba garab ayaa loo kala jabay. Garab walba wuxuu doonayaa inuu Trump ku qanciyo aragtidiisa ku saabsan sii socoshada dagaalkan, halka garab kale ay doonayaan inay ku qanciyaan Trump in xalka uu yahay xabajoojin iyo in lagu dhawaaqo in lasoo gabagabay dagaalka. Iiraan waxay ku dhawaaqday dagaalka waa bilowdeen, laakiin gabagabadiisa innagaa iskale. Cidda soo gabagabaynaysa, go-aanka ka gaaraysa waa Iiraan, ma ahan Maraykan iyo Israa'iil. Sidaasi waxaa laga soo xigtay Ayatullaahiga cusub, ninka lagu magacaabo Mujtaba Cali Khamenei, oo dhowaan warbaahinta usoo mariyay muuqaal warbixin laga soo qoray isaga, taasoo muujinaysa in Iiraan markaan waxba dhowramayn, jawaabteedu ay tahay guud ahaanba. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa la sheegay inuu taleefano kala duwan u diray madaxweynaha dalka Maraykanka, isagoo ku qancinaya sii socoshada dagaalkan, natiijooyinka ku saabsan in isbeddel lagu sameeyo hogaanka Iiraan mooyaane inaysan suurto geli karin nabad in laga dhaxlo guud ahaan. Dabcan la abuuray cadowtinimo ka gudwayntii hore. Maraykanka ayaa la sheegay inuu ka fakarayo laba qodob oo ku saabsan dooqa Israa'iil: in meel layska dhigo, lana qaato dooqa shacabka Maraykanka dantooda ah, waa mid. Midda labaad, in la qaato dooqa Israa'iil iyo Maraykan, in laysku dhafo, dagaalkana la sii wado. Waa laba qodobo waaweyn. Saad la socotaan, dadka falaqe arrimaha Bariga Dhexe waxay ku doodayaan in madaxweynaha Maraykanka Trump Israa'iil ay fara ka hayso dagaalkan ay ku jiiday. Weliba galka markaasi Jeffrey Epstein ayaa ah meelaha ugu xoogan ee farta lagu fiiqaya hadda, taasoo la aaminsan yahay in lagu qarinayo fadeexadda iyo fashilka iyo faxuushta la falkiyey fashilka dagaalkan. Taas ayaa qodob dadka wax ka qoray ay ku tilmaameen ama isku dabaqeen in Trump uu markaasi ka warwareeganayo faraha laga hayo in lasoo qarxiyo haddii dagaalkan yacni uu ka hor yimaado sirdoonka Israa'iil oo fadhiisinka ugu xoogan ku lahaa jasiiradda markaasi Jeffrey Epstein. Waa hagaag. Wararka marka iminka hoose soo baxay ayaa sheegaya in hogaamiyaha Israa'iil uu bilaabay dadaalo diblomaasiyadeed oo uu ku raadinayo xulufo cusub oo Maraykanka ka madax bannaan. Tallaabadan ayaa la sheegay inay la xiriirto walaac laga qabo in siyaasadda Washington isbedesho haddii Donald Trump uu ku dhawaaqo go'aan cusub oo saameyn kara militarigiisa iyo sidoo kale dalkiisaba, in Israa'iil uusan farxad gelin doonin warkan guud ahaanba. Sida ay tilmaamayaan wararka la xaqiijiyey, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la kulmay dhinacyo kala duwan oo telefoonka uu kula xiriiray, kuwaasoo madax kala duwan, isagoo ka codsaday inay ka fiirsadaan taageero siyaasadeed iyo mid militari oo istaraatiijiya haddii xaaladda dagaal ee gobolkan ay sii xoogaysato, in Israa'iil uga baahan tahay garab iyo gaashaan. Wararku waxay sidoo kale xaqiijinayaan in wadahadalladan diiradda lagu saaray sidii Talaabiib ay u heli lahayd xulufo leysku hadlay karoo dheeraad ah garab istaagta haddii taageerada Maraykanka hoos ay u dhacdo ama uu wajaho cadaadis siyaasadeed oo gudaha dalkiisa. Weli ma jirto xaqiijin rasmi oo ka timid xulufada cusub ee Israa'iil, balse warar ayaa sheegaya dalal ku yaala Yurub oo Faransiisku qayb ka yahay iyo dalal ku yaala Afrika iyo dalal Turkigu qayb ka yahay in lagu riixayo hogaamiyaha Israa'iil inuu xulufo la sameeyo, taasoo lagu sheegay in loo soo bandhigayo dooqo kala duwan oo leesbarbar dhigay. Qodobkaas ayaa macnihiisa lagu sheegay haddii Trump isbedelo, xulufadana way isbedelaysaa ee waxaa loo baahan yahay saaxiib laysku hadlay karo oo dabka iyo biyaha la kala qaadan karo. Qodobkaas ayaa ah qodob hogaamiyaha Israa'iil lagu riixaya hadda. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Sida lagu qoray wargeeska lagu magacaabo Financial Times, dalalka Yurub qaar ka mid ayaa markaan gacan horsanaya Iiraan oo ka codsanaya in loo furo marinka Hormus si markaasi maraakiibtooda ay u maraan si nabadgelya. Warbixinta wargeeskan lagu daabacay ayaa waxaa lagu sheegay in dalalka Faransiiska iyo Talyaanigu bilaabeen wadahadallo toosa oo ay la yeesheen dowladda Iiraan si loo gaaro heshiis u ogolaanaya in maraakiibtoodu ay si nabadgelya marinkan loogu gelbiyo. Iiraan ayaa la sheegay in shuruudaheeda ay ka mid tahay in xiriirka loo jiro Israa'iil iyo Maraykan ama la cambaareeyo duulaanka dalkeeda ay markaasi ku socda, sidoo kale in la xiro saldhigyada ku yaala dhammaan dalalkaas, dalkii doonaya si nabadgelya in qalabkiisa iyo ganacsigiisaba uu u maro markaasi marinkan, taasoo muujinaysa filashada laga qabo dagaalkan sii socoshadiisa.
Dowladda Iiraan dhowaan waxay ku dhawaaqday dalka doonaya in loo fasaxo guud ahaan maraakiibtiisa in isbeddel oo ku sameeya siyaasadda kala dhexaysa Talaabiib. Inta hadda la ogaya dagaalku intuu socdo, maraakiibta ganacsiga maray waa Ruushka, waa Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga oo maanta loo fasaxay hal markab, sida wasiirka ganacsiga Turkiga uu markaasi shaaciyaba. Taasi waxay ku muujinaysaa in la kala saaray cadow iyo saaxiib. Sida marka hadda mas-uuliyiinta wadahadalladan ku jira ayaa warbaahinta u sheegay inaysan jirin damaanad in wadahadalladu ay guul gaari karaan. Dabcan ee dalalka Faransiiska iyo Talyaanigu Yurub ay ka mid yihiin, Midowda Yurubna dhowaan uu si wadajir u taageeray qorshaha dagaalka marka laga soo tago dalal kooban oo Spain ay qayb ka tahay. Yurub waxay horey ugu eeday jirtay Iiraan iyadoo la safnayd Maraykanka, haddase waxay u muuqataa derbiga in lasoo taabtay guud ahaan. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada dagaalkan laga qabo, isbedelada dhici kara iyo tallaabooyinka la qaadaya guud ahaanba. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno, xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka ayaa si kulul u weeraray hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Ayatullaahiga cusub, wuxuuna ku tilmaamay hogaamiye aan aad u sarrayn oo aanu awood badan lahayn. Waxa uu sheegay inuu dhaawac yahay, suurtagalna ay tahay xitaa wejiga inuu dhaawac ka yahay. Hadalkan ayuu ka jeediyey kadib markii Mujtaba 4 maalmood kadib soo saaray bayaan markii loo doortay xukunka, telefishinka dowladda ay ka akhrisa gabar la sheegay inay afhayeenkiisa tahay, taasoo fariintiisa lagu sheegay in lagu qoray kelmado ad adag guud ahaanba. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa sheegay in bayaankaas uu ahaa mid tabar daran, wuxuuna su-aal geliyey sababta qoraalka kaliya u soo diray iyadoo Iiraan haysato kaamarado iyo qalab warbaahineed oo casri. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in Mujtaba aabihiis dhintay, aabbihiis uu dhintay, isaga qudhiisuna uu dhaawac yahay, cabsanaya hadda, dhaawacna baxsad uu ku yahay weliba. Arrintaas ayaa loo fasiray mid markaasi Maraykanka iyo Israa'iil ay ku doonayaan in fariimahan jabaada loo diro hogaamiyaha cusub si uu bannaanka u yimaado, u hadlo, dabeedna loo beegsado ama la ogaado goobaha markaasi uu ku sugan yahay. Waa siyaasadda ee sirdoonka Mossad adeegsadaan in hogaamiyaha fariimo qalqalgelin loo diro si uu isku muujiyo, dabadeedna beegsi lagu bilaabo goobtuu ku sugan yahay iyo goortuu hadlayba. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno, Maraykanka ayaa la soo warinaya inuu qabtay fariimo sira oo looga shakisan yahay in Iiraan ay howlgelisay unugyo xasaasiya. Waxaa la aaminsan yahay unugyadaas inay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya in dagaal ay ku wajahaan markaasi dalka Maraykanka, iyadoo laga jawaabayo dhammaan fariimaha reer galbeedka. Maraykanka ayaa qabta fariimo istaraatiiji ah oo isgaarsiinadoo sira, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ka yimaadeen dalka Iiraan. Fariimahan waxaa la sheegay inay noqon karaan fure aba furo howlgal oo lagu kicinayo unugyo hurda oo ku sugan meelo ka baxsan dalkaas, sida lagu xusay digniinta ka soo baxday dowladda Maraykanka oo loo diray haydaha fulinta ee sharciga ee dalka Maraykanka. Digniintan oo ay dib u eegis ku sameeyeen shabakadaha wararka ee ABC News ayaa soo xiganaya falaqeyn hordhaca oo lagu sameeyey ee markaasi fariimo muujinaya in ay u badan tahay inay ka timid Iiraan, isla markaana la sii marsiiyo dalal dhowra oo wax yar uun kadib dhimashada Ayatullaahi Cali Qamani. Qamani oo ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyay Iiraan ayaa la dilay weerar cirka ah oo lagu qaaday, balse fariimahan la dhex galay ayaa ahaa kuwo markaasi ee koodaysan oo sira, waxaana ay u muuqdeen kuwo markaasi ku socday dhinacyo qarsoon oo haysta furaha lagu furi karo sirtaas oo kaliya. Tani waa nooc ka mid a fariimaha loogu talagalay in amaro iyo tilmaamo lagu siiyo howlwadeenno qarsoon, unugyo hurda, iyagoo markaasi aan la isticmaalin aaladaha internetka ama shabakadaha isgaarsiinta ee telefoonada gacanta ay qaybta ka yihiin. Waxaa suurtagal ayaa lagu yidhi warbixinta in fariimahan loola jeedo in la howlgeliyo ama la tilmaamo, tilmaamona lagu siiyo unugyada hurday ee horay loo sii diyaariyey, kuwaas oo ka howlgala meelo ka baxsan dalka halkii fariintu ay ka soo bilaabatay, ayaa lagu yidhi digniinta warbaahintu ay faafaysa hadda. Inkastoo xilligan aan la xaqiijin karin waxa dhabta ah ee ku dhex jiray fariimaha Ee soo bixitaanka kaydka saldhigga cusub, haddana waxay muujinayaan astaamo tabin dibo markaasi calaameyn ah oo keenaya in kor loo qaado feejignaanta xaaladaha amniga. Si guud nuxurka marka loo abbaaro, fariintu waxay u muuqataa in la fuliyo howlgalo wada jira oo gudaha Maraykanka ah, taasoo lala beegsanayo madaxda sare dalkaas si loo sameeyo beegsi gaara. Waa qodob aada u culus. Waayahay, wararka kale aynu eegno. 14-ka beri ee dagaalku socda hadda, cidda ka faa'iiday waa Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Weliba balaayiin doolar ayay ka qabteen afartaas, waa 14-kaasi maalin gudahood, halka Maraykankuna 14-kaas beri ku khasaaray balaayiin doolar. Dagaalada iyo xiisadda ka socota Bariga Dhexe, dagaalka Ruushka iyo sidoo kale Shiinuhu markaan ay u muuqanayaan inay kor ka goosanayaan, waxay noqdeen dhacdo saameyn weyn ku yeelatay siyaasadda dhaqaalaha caalamka. Inkastoo Ruushku uu wajahay cunaqabatayn dagaalka iyo wareen ah, haddana waxaa la sheegay inuu helay faa'iidooyinka ugu xooggan ee dhaqaalaha Bariga Dhexe, kororka qiimaha tamarta shidaalka uu dibadda u dhoofiyey. Marka dagaalku uu yeesho weji cusub guud ahaanba, Ruushka ayaa kordhiyey iibinta tamarta. Dalal kale ayaa la soo warinaya inay ku biireen sidii markaas ay uga faa'iidaysan lahaayeen, taasoo la aaminsan yahay in Ruushku dibadda u iibgeeya batroolka ugu xooggan. Dabcan marinada muhiimka la xiray ay u suurtogeliyeen ganacsiga inuu hakado guud ahaanba. Shiinaha ayaa sidoo kale ka faa'iiday xaaladda dagaalka iyo midda dhaqaalaha iyo midda siyaasadda. Shiinuhu wuxuu kordhiyey iibka badeecadaha iyo qalabka warshadaha ee loo dhoofiyey Ruushka iyo dunida kale, halka sidoo kale qiimo jaban uu kaga iibsaday saliid iyo gaaska, sida la sheegay dowladda Ruushka. Tani waxay Shiinaha siisay laba faa'iido waaweyn: helitaanka tamar jaban oo taageerta warshadihiisa waaweyn, ballaarinta saameynta ganacsiga ee gobolka iyo dalalka Aasiya, Yurub uu ku leeyahay, taasoo la aaminsan yahay Carabtii ka faa'iidi jira dhaqaalahan hoosudhac dhaqaale xoogan inuu ku yimid guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.